Dhiiggan aad meesha uga jeedaan waa dhiigga gabadha ay matagto oo joogta ay u matagto, dhiiggaas ayay matagtaa. Meeshoo kale waxaa ku qoran waraaqdii reportiga dhakhtarka oo kaga hadlayay xanuunka ayaa ku qoran. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan halkan codsi uga soo dirayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Walaalayaal, saaad og tihiinba ama sida aan idiin sheegi doono, waxaa iga xanuunsan gabar muddo 2 sano ku dhow ilaa 5 bilood waxa ay taallaa dalka Hindiya. Gabadhaas oo markii hore baaritaan aan u kaxaynay iyo daaweyn iyo kabacdi xaaladdeeda waxay isku beddeshay qaliin. Dhakhaatiir fara badan iyo isbitaallo fara badan ayaan marsiinay, isbitaalka oo ka mid yahay Shoodha Hospital, Global Hospital, haddana ay gacanta ku hayaan Rainbow Hospital. Gabadhaas waxaa la yidhi beerka ayaa bedel ah. Dhakhaatiirta waxay dhaheen qof beer looga bedelo oo qeyb beerka looga jaro keensada, lacag 35,000 oo dollarna keensada. Halkan oo Muqdisho ah ayaan gabar ka qaaday, halkaas ayaan geeyey, waa la baaray. Markii la baaray gabadha waxaa la beerkeeda waa yaryahay, oo qofka waxaa la beerkiisa 100% inuu noqdo ama 80% inuu noqdo. Beerkeedu wuxuu noqday 70%. Iyadana gabadha raba beerka in laga bedelaan 60 ayay u baahantah, 10 ayaa soo hartay. Waxay dhaheen dhakhaatiirtii Hindiga ahayd qaliinka ayay ku dhimanaysaa gabadhan, beerka lama taabo karo, qof kale keensada. Walaalayaal, dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan, gabadhii iyo hooyadeed iyo gabadhii kale oo la yidhi beerkeedu lagama bedeli karo, iyada kama badna, saddexdiiba Hindiyay joogaan. Lacag 35,000 oo dollarna waana laka rabaa. Waa raftay, meel kastaan galay, lacag 15,000 oo dollar ayaan hadda haystaa, 20,000na waa iga dhiman tahay. Waxaan dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan ka codsanaya lacagtaas 20-ka in layga baxsho oo la ii soo gurmado. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka fii suurati Almaa'ida ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamaaca." Qofkii qof nooleeya wuxuu la mid yahay asagoo dhammaan ummadda adduunka joogta nooleeyo ayuu la mid yahay. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis qudsi ayuu Allah ka warinaya. Alla wuxuu leeyahay, qaala Allahu, Allah wuxuu leeyahay: "Anfiq ya bna Aadam unfiq calayka." Ibna Aadamow, bixi, adigana ha lagu siiye. Kulamaa aad bixido ood wax sadaqaysatod oo dadka muslimiinta dhibaataysan aad wax siidid, Allah subxaana wa tacaala ayaa adigana kuu gargaaraya oo ku gacan qabanaya. Sidoo kale xadiis Abu Hureyra uu nabiga uu ka warinayo sala Allahu alayh wasalam, nabigu waxuu leeyahay: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ila malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa: Allahuma acti munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu: Allahuma acti mumsikan talafa." Nabiga sal Allahu alay waslm waxuu leeyahay: maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommada ay waa bariistaan, ilaa malakaani yanzilaani, laba malag ayaa soo degta oo samaau dunya timaada. Fayaquulu axaduhumaa, midkood wuxuu leeyahay: Allaahuma alayow icti sii munfiqan, midkii wax bashay oo wax bixiyey oo wax sadaqaystay, khalafan, bedel khayr qaba sii. Markaad wax bixidid oo dadka dhibaataysan aad wax sidid, Allah subxaana wa tacaala wuu ku bedelayaa oo bedel ka khayr badan kii aad bixiday ayuu ku siinayaa. Wayaquulu alaakharu, midkii kalena wuxuu leeyahay: Allahuma acti mumsikan talafa. Allahuma alahyow icti sii mumsikan, midka wax haysta ee bakhiilka ee aan waxba bixinayn, talafan, talaf sii, baaba sii oo maalkiisa ka baabi'i. Kam imise ayay qoraxda u dhacday dad hanti ah, bakaaro dad hanti ah, waaguna ugu barya iyadoo fuqara ah, aadan dareemeyn meesha maalka uu ka socday iyo dhibaatada haysa. Waxaan dadka muslimiinta ka codsanayaa, walaalaha, waxay dadka muslimiinta meel kastay joogaan wax siiya oo wax bixiya, oo gabadhaas Hindiya joogta oo dhibaataysan oo $20,000 u dhimanaysa, walaalayaal, Allah idin barakeeya, ku taageera. Lacagtaas qayb waan haysanaa, qaybta kale ayaa naga dhiman. Dadka wax haysta ee meel kasta caalamka, daafaca caalamka jooga, waxaan leenahay bishii Ramadaan ayaa soo dhow. Maxaa yeele bisha Ramadaan Nabigu sal Allahu alay slam saddex ayuu u qaybiy. Waxuu yihi: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. 10-ka hore nabigu wuxuu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam inay tahay raxmad iyo naxariis. 10-ka dhexena wuxuu ku tilmaamay inay tahay makfira iyo dembi dhaaf. 10-ka u dambeeyana wuxuu ku tilmaamay yaa cidqu min annaar, naarta ayaa laiska xoreeya. Ramadaan ayaan gelaynaa, ka faa'iidayso fursaddaas dahabiga inaad sanad kale gaarayso ma oge. Annaguna maanta aan ku badbaadno oo gabadhaas yarta aan ku badbaadino, adiguna siraadka iyo maalinta qiyaama aad uga badbaadid. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alay waslm waxau leeyahay: maa naqasad sadaqatu min maalin, maa naqasad.
Ma nusqaamiso oo ma yaraydo sadaqatun sadaqo min maalin, maal ma nusqaamiso. Walaale, hadal badan halma buuxshee. Waxaan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogtaan, gabadhaas yartaa ee Hindiya ku xanuunsan, ee shanta bilo Hindiya joogta, ee aan tabar lo-nahay, ee beerkeed waa bedel yiri, haddana xanuunkii beerka ayuu joogay, beerkii waa kood beeryaraha u gudbay, calooshana sidoo kale biyo ayaa ku jira, calooshiina biyaa uga jira, xanuunkiina beeryarihii ayuu usii gudbay. Dhakhaatiirtu saddex ballan ayay noo qabteen, saddexdii waa soo dhaafnay, lacag la'aan darteed ayaan usoo dhaafnay. Intaasaan haysanaa. Qofka walaalkay ee codkan ou gaaro, ee arka ama muuqaalkii magacayga maqla, waxaan ka codsana, walaal, bishaan Ramadaan ka faa'iidayso, adiguna aakhira wax u hormarso, annaguna adduunyada gabadhaas yarta aan ku badbaadino. Haddii aan sheego akownada, waxa weeye Salaam Banki, lamarka akownka waa 30010284, 30010284. Sidoo kale lamarka Hormuudka waxaa weeye 0615370008. Lamar Samnayda asaguna waa jiraa, waa 68537008. Sidoo kale halkan waxaa taalla sawirada iyo akownada, ayaguna waa kuwan, halkan ayay ka muuqdaan, waa kuwaas, halkaas ayay ka muuqdaan, halkaas ayay ka muuqdaan. Halkan aad u jeedaan dhiiggan aad meesha uga jeedaan waa dhiigga gabadha ay matagto oo joogtay u matagto, dhiiggaas ayay matagtaa. Meeshoo kale waxaa ku qoran waraaqdii ribortiga dhakhtarka oo kaga hadlayay xanuunka ayaa ku qoran. Sidoo kale meesha waxaa ku jira waraaqdii dhakhtarka oo qiimeyntaha oo soo qoray oo 35 ay ku qoran tahay. Allah idin barakeeyo, gabadhaasna lala badbaadsho. Akoonkii waa kaas oo Salaam Banki ahaa, lamarkii Hormuudna waa kaas. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadka muxsiniinta waxaysta, qofkii waxaysta Ilaahay ha u barakeeyo, hantidiisa Ilaahay ha u barakeeyo, midkan waxaysana Ilaahay ha soo geliyo. Qofka muxsinka ah waxbaxsha, Ilaahay baa walaala ku badbaday, adiguna maalinta qiyaamaad ku badbaadaysaa. Annaguna maanta gabadhaas ayaan ku noolaynayaa nolol iyo Ilaahay baa baxsha. Geerina waa loo wada sameeya, qof walba ajeelow leeyahay, qof ajashiisa ka badbaadi mayno, laakiin Soomaalida waxay tiraa intii uurku bukule cagta ha daasho. Walaalayaal, Allah ku barakeeya. Gabadhaas waxaa lagu soo sadaqaysto oo nalala badbaasho. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu calayka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.